الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, oo walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, macdheer Sheekh Soomaali, xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad iila socoteen, weygii hore waxaan qaatay tallaalkii coronavirus ee kii ugu horreeyey. Aad iyo aad ayaan u xanuunsaday. 8 beriba hadda laga joogaa baan u malaynayaa. Maalintii aan qaatay ilaa iyo maanta waxaan awoodi waayay xitaa inaan sariirtii ka dulkaco. Xanuun aad iyo aad u kulul baa i qabtay, walow aan maanta yaro fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa darteed ma awoodi karo in aan soo galo live oo aan muddo saacada ama 30 daqiiqa aan hadlo. Videogan waxa uu noqon doonaa 12 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa inta u dhaxaysa. Videogan waxaan usoo galay ee ugu kalifay, waxaan horta shalay arkay Sharma Boy oo soo duubay video uu ooyayo oo uu leeyahay passwordkayga markii laga qaatay wiilkii Mursaday ee Deeq Darajo iyo xaaskiisii oo Abgaal, waxaa xabad ku qabtay wiil la yidhaahdo Axmed Rashiid, una dhashay ciidanka beesha Ogaadeen oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada ee wadanka Kenya. Oohintii Sharma Boy waxay kicisay dhammaan bulshaweyntii Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Hawiye, Isaaq, Daarood, cid walba waa ka kacday. Waxa uu la kulmay Daahir Dameer cawaaqib xumo iyo mucaaradnimo aada u badan oo kaga timi beesha uu sheeganaya Hawiye. Waxa uu Daahir Dameer message ku weeraray gabar yar oo uu dhali karo oo uu qabo wiilkaas Murursaday oo u dhalatay beesha Abgaal oo da-deeduna ayna ka badnayn 22 sano, isagoo ugu hanjabay inuu hayo fiidiyoyo qaawan oo uu soo dhigi doono. Arrintii waxaa aada uga xumaaday dhammaan shacbi weynihii beesha Hawiye iyo Soomaali oo dhan. Waxaa weerar lagu qaaday ilaa xalay lagu hayay Daahir Dameer. Daahir Dameer waxaa saaran target. Waxa uu Daahir Dameer sameeyey si u kala u jeediyo ummadii, ummadiina iskugu diro, wuxuu maanta iskugu dhiibay beesha Majeerteen iyo beesha Ogaadeen. Waxaa soo baxay video wiil u dhashay beesha Digoodii oo ay Ogaadeen dhaleen, oo ahaa wiilkii interviewga la yeeshay Deeq Darajo, oo leh waxaa i dilay niman Ogaadeena oo Axmed Rashiid soo diray, waxayna dhaheen waxaad la shaqaynaysaa Majeerteen oo necabnahay. Arrintan waxay dhalisay wiilka oo dilkiisu aada u muuqday, waxa ay dhalisay in qaylo badan ay ka dhacdo social media. Waata igu kaliftay inaan anigoo xanuunsanaya oo aan awoodi karin xitaa inaan wallaahi inaan idinla hadlo muddo 20 minute xitaa, aan maanta soo fadhiisto oo hadlo. Fariinta waxaan u dirayaa, waxaan arkay dad u dhashay beesha Ogaadeen iyo beesha Majeerteen, weliba dadka social media ugu afka dheer waa wiilka la yidhaahdo Duqbilow oo u dhashay beesha Ogaadeen iyo wiilka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo u dhashay beesha Majeerteen, oo labadoodiiba ay midba mid hadallo xanaf leh ay ka tuurayaan miidiyaha. Ilma adeerayaalo, horta marka ugu horeysa dad tolay aad tihiin oo waxaad tihiin niman Daarooda, marka xigana waxaad tihiin niman isku reera oo kabla laha. Ilma adeerayaalo, colaadiinna iyo xumaantiina kala dhex dhigaa waa mid annagana gubaysa oo annagana taabanaysa. Waxaana maanta sumcad xumo idinku filan in Daahir Dameer uu abuuro xaalad Ogaadeen iyo Majeerta inuu isku diro, inuu isagu intuu iska jeediyo indhihii kusoo jeeday uu iyagii isku jeediyo. Arrintaas aad baan uga xumahay. Waxaan idinka codsanayaa labada dhinacba inaad joojisaan hadallada xanafta leh ee laysku tuurayo. Dilka wiilkan cabanaya waxyaalo badan baa soo bixi doona, baaritaan badan baa dhici doona. Wiilkan laftiisu, isaga laftiisu waxa uu la shaqaynaya dad kale, sida hadda aan hadalka aan ku maqlay. Ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin waa inaynu baaritaan samayno. Waxaan arrintan usoo galaya oon leeyahay bulshaweynta Ogaadeen iyo Majeerteen gaar ahaan, waxa anuu ka faa'iidaysanaya daqiiqadahayga aan fariin u dirayaa gabdhaha beesha Ogaadeen iyo gabdhaha beesha Majeerteeno. Waa arkaysaan maanta xaaladda ay marayso. Nimankan dayuusiinta waa laysku saxiixinayaa. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jirayay. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, gabdhahow, awalba idinkaa indhanoo ahaa. Meeshaan rag ma jirin, rag Daarood la yidhahdaa ma jirin. Runtaan idiin sheegayaa, waa wax wada dhinta, wada baaba'ay. Ilmaadeerayaalo, arrinta dadka miidiyaha ka hadlo, arrintan ka hadla. Axmed Rashiid haddii uu yahay wiil dembi galay, Ogaadeen waa reerka Soomaali ugu badan, Ogaadeen waa reerka Daarood Ismaaciil ugu badan, Ogaadeen waa reerka Soomaali ugu dhaqanka fiican. Isimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Ogaadeen waa dadka ugu tolnimada fiican Daarood. Ma been baynu isku sheegnaa? Haddii Axmed Rashiid uu dembi galay oo uu dulmiyo wiil yaroo inadeerkiisa uu adeer u yahay.
Oo uu soo raacay Dameer Calis oo nasabad iyo ehel midna aan lahayn. Ogaadeen way qaban, waana lasoo baari, waana lala hadli doonaa. Arrintaasna caddaynteed ayaa la keeni doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in la joojiyo hadallada xanafta leh ee social mediaha laysku marinayo. Ogaadeen iyo Majeerteeno yaan laysku keendirin. Haddii aad caqal idinkala celiyo aanu weyno, waxaanu xaq u leenahay inaan idinka soo kala dhex galno. Maanta waxa weeyaan aan dirayaa fariina: waryaa Daarood Ismaaciil ahay, durugta ceebtii. Qabyaaladu ceeb maaha, qabyaaladu ceeb maaha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Quraysh ayuu ka dhashay, diintana waa faafinayay, qabiilkiisana waa sheeganaya. Qabiilka waa la sheegtaa, qabiilka sheego, wanaagana ku sheeg, wanaagana ku faafi. Maanta inaan idhaahdo nin Daarooda baan ahay oo aan ka qayliyo, video soo duubo, oon idhaahdo nin Kabla Laxaan ahay oo waxaan doonayaa inaan kala dhex galo tolkay Ogaadeen iyo Majeerteenoo laysku dirayo, qofkii u qaadanaya xumaan u qaadanayo, aday kuu taallaa, adeer gacali. Anigu waa ku faanaya, waana kala dhexdhexaadinaya. Qayladhaan baan diraya. Waxaan qayladhaantan u dirayaa bulshaweynta Ogaadeen iyo bulshaweynta Majeerteen: yaan laydinka dhex faa'iidaysan. Daahir Dameer indhihii Soomaali oo dhan baa kusii jeeda. Daahir Dameer Hawiyihii soo korsaday ee soo korsaday garacnimada ku qaatay, shalay markay arkeen wiilkii Murursaday ee Deeq Darajo oo xabad lagu qabtay iyo gabadhii yareed ee uu dhali karay ee ilmihiisa leekeed ee Abgaal ee Deeq Darajo qabu ku yiri "Waxaan kaa hayaa sawiro qaawan." Shacbigii Hawiye oohintii Sharma Boy shalay markay arkeen, Hawiye waa dad dhaqan leh, waa dad iimaan leh, waa dad diin leh, waa ka xanaaqeen. Dhallinyaradii Hawiye oo dhammi waa ka qaracmeen. Suu iskaga jeediya xalay Facebookiisa iyo YouTubekiisa wixii cay dhacayay markaad eegtid, 85% dadkii u tirinaya waxay ahaayeen beesha Hawiye. Waa dadkii maalintii hore taageersanaa ayaa shalay markay arkeen oohintii Sharma Boy kasoo horjeestay. Daahir Dameer waxaa ku socda dacwado. Daahir Dameer suu indhihii iskaga jeediyo, wuxuu maanta tuuray jambal ah Ogaadeen iyo Majeerteen inuu isku diro. Waa la boodeen, waa qaadateen. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, Soomaalida waxay ku maahmaahaan: hadalla meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Ilmaadeerayaalo, cid kaleba ha isku kiindirtee, maanta haddii Daahir Dameer oo qabiil la garac ka ah oo Habar Gidir Sacad soo korsadeen, cilmina Daahir ka ah, oo aad aragteen qolkaa madow ku xirayo isagoo babaasiiri ku dhacday, gabadh idifacalihi u tarjumaysay, quruxna Daahir ku ah, dhareerkuna ka doo oo neefa, hadduu maanta Ogaadeenaya Majeerteeno garaadkeen idin siiya inuu isku kiindiraan oo ay raggii Majeerteen iyo Ogaadeen midba miidiyaha hadal la soo fadhiisto, anigu waxaan qayladhaantan u dirsanayaa gabdhaha Ogaadeen iyo Majeerteen ee Kablalax ayaan maanta qayladhaantan u dirsanayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Ogaadeen iyo Majeerteeno, ilmaadeerayaalo, awalba caqli ay ku kala leexdaan maysan lahayn. Ilmaadeerayaalo, garbasaarihiina tuura oo loodan kala celiya. Ninkaas yaanu idinka dhex faa'iidaysan. War hooy, war hooy, Ogaadeenay Majeerteeno, war hooy, ummad kaleba ha idinka dhex faa'iidaysatee. War hooy, ma Daahir Dameer oo maanta haddii la yidhaahdo waa lagu biraynayaa adeerkaagii toddobaadkeen aan keeni karin ayaa maanta oo Hawiye dayrakaa Hawiyuu sheeganaya ayaa maanta isku kindiraya. Daaroodo, Daaroodo, waryaa Daarood Ismaaciil ahay, durugta ceebtiya. War hooy, war hooy, arrintaa ka taxadara. War gabdhaha Ogaadeynay Majarteen, war ilmaadeerayaalow, dal iyo dibadba caawa Snapchat ka hadla oo Facebook ka hadla oo YouTube ka hadla oo labadan reer yaan laysku xuuxinin. Duqbilow, Duqbilow iyo Kabtan Ayuub, labadiinaba waxaan idin leeyahay: war ilmaadeerayaalo, haddaad view rabtaanna anaa qayla dhaan diraya oo odhanaya war Daaroodoo dhanoo nimankaa daawada. Haddaad lacag rabtaanna anaa wallaahi idin siinayo oo bilaahi oo tallaahi. Joojiya hadallada xanafta leh ee labadiina dhinac aad wadaan. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, joojiya. Gabdhaha Daaroodo, arrintan ka hadla, miidiyaha ka hadla, Snapchatka ka hadla. War Ogaadeen iyo Majeerteen buu sheekadii u bedelay Daahir Dameer. War Axmed Rashiid hadduu shaksi khaldame yahay, Ogaadeen waa 12 milyan, waa reerka Soomaaliya ugu badan, Daaroodna ugu badan. Shaksi iyo laba iyo saddex looma qaadi karo hadday khalad ay sameeyaan, waana dad isqabta. Haddii wiilkeena Axmed Rashiid uu maanta sameeyey arrintan lagu eedeynaya, anigu ma odhanayo shaksi ahaan wuu sameeyey, laakiin haddii uu sameeyey dee wuxuu leeyahay tol. Ogaadeen waa tol, Ogaadeen waa tol, Ogaadeen waa tol, Ogaadeen waa isqabtaan, dhaqan bay leeyihiin. Aynu ismaqallo Soomaaliya, aynu isdhegaysano. Daaroodo, labadiinaa reere laisku xunxunayo, arrintaa joojiya, yaa laydinka faa'iidaysan. Axmed Rashiid waa la soo baarayaa, hadduu khaldamay waa la qabanayaa, tol buu leeyahay.
Laakiin hala joojiyo hadallada xanafta leh. Wiilkan ooyayey ee Digoodi ee Ogaadeenku dhaleen ee isaguna maanta hadallada tuuray laftiisa baaritaan waxyaalo badan baa hadda igu soo dhacdhacaya. Ma raba inaan kasii hordhaco oon idi idhaahdo saas iyo saas. Ummadda waa la adeegsadaa, ummadda waad ogtihiin. Waryaarahe, waryaara, maqla Daaroodo, war Daaroodo, hadalkayga dhegeysta. War Ogaadeeniya Majeerteenu, dhagaha furta. War hana dilina, war hana sumcad dilina, war yaan laysku keendarin. War yaa Ilaahay yaqaano, rasuulkii yaqaana. Wiilkan ooyaya ee maanta meesha soo galay, waxbaa warbaa ka dambayn doona, waxbaa soo bixi doona. Isaga laftiisa YouTube uu leeyahay ayaan arkayay isaga oo yacni howlo kale ku jira wiilkan laftiisa. Marka Snapchatkiisa xitaa dhowr video la iisoo diray ayaan arkay. Marka inta isagana kuma sii talax tagayo, laakiin hadalka uu maanta afka soo mariyey ee uu yidhi nimanka Ogaadeen waxay igu dileen Majeerteen ayaa dabada ku wadataa, anigu ereygaas waa ka yara booda. War anigu ereygaa waa ka booda. War Ogaadeenaya Majeerteeno, war ilmaadeerayaalow, xumaantiin waana dhibasaa. War anigoo maanta magaca Daarood Ismaaciil ku hadlaya waxaan leeyahay oon weliba aan fariin u dirsanayaa rag meeshan ma jire, waxaan fariin u dirsanayaa gabdhaha Daarood Ismaaciil, waxaan fariin u dirsanayaa gabdhaha Majeerteen, waxaan fariin u dirsanayaa gabdhaha Absame, waxaan fariin u dirsanayaa gabdhaha Ogaadeen. Raggaan hala kala dhex galo arrintaan, ayaan la buunbuuninin. Waan ka baxayaa, aad baan u wareerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala dejiyo xaaladda. Asalaamu calaykum.